Waxaa maanta magaalada Berbera soo gaadhay wafdi ballaadhan oo horkacayo barasaabka gobolka Maroodijeex. Wafdigan oo horkacayo barasaabku waxaa ka mid ahaa maayarka caasimadda Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa. Waxaana wafdigan soo dhoweeyey maareeyaha dekeda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, kuna wareejiyey qalab cusub oo loogu talagalay inuu ka qayb qaato mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horeynbana waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii kale munaasabadani kasoo qayb gashay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa inay runtii maanta nagu soo boqdaan marsada weyn ee dekedda Berbera, oo ay uga soo degeen qalab aad u fara badan oo ah hordhacii biyogelinta magaalada Hargeysa. Iminka halkan waxaa ku aragtaan 10kii container u horreeyey oo ah 18 kilomitir biyogelina. Containeradii faraha badnaana ay soo socdaan. Waxaan jecelahay inaan la qaybsado farxadda dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa in ay hordhacii iyo agabkii ay hormood ka ahaayeen madaxdii magaaladu iyo gobolkuba inaan la qaybsanno maanta. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan aad ugu soo dhaweynayaa wafdigan qiimaha badan leh ee nagu soo booqday dekedda.
Maareeyaha dekedda Berbera oo halkan wafdigan oo aanu ka midka nahay nagu soo dhoweeyey, oo hawl muhiima caasimadda biyaha Hargeysa u socotay ay taallay, oo ah in magaalada biyaha Hargeysa, magaalada caasimadda Hargeysa, sida uu sheegay maareeyaha dekeddu, Maareeye Siciid, maanta halkan waxaa inoo yaalla hordhacii 162-ka kilomitir ee pipeska ama dhuumaha biyaha ee biyaha qaaba ee caasimadda, iyadoo iminka marka la raro ay toos u bilaabi doonto shaqada dhigista pipeska magaalada gudaheeda, oo runtii shaqo muhiima. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo mar labaad maareeyaha dekedda Berbera iyo bahda dekedda Berbera sida fiican ay ugu adeegaan guud ahaan yani shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaan shaqada halkan nagala qabtaan.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inuu qaybtii koowaad ee biyo ballaadhinta qalabkii halkan yimaado magaalada gudaheega. Mashruucaasi bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera, siduu maareeyuba hore ugu mahadnaqay, oo ah adeega ballaadhan ee ka socda dekedda oo ay ummaddooda si fiican ugu adeegayaan. Alaabtan siday dhaqso ugu soo rogeen iyo sida deg dega ay u soo sameeyeen, maadaama ay muhiim tahay. Waxaan leeyahay shacbiga Hargeysa, guul baa idiin soo hoyatay. Insha Allah guushaan saan idiin rajaynaya inaad si fiican uga wada qayb qaadataan.
Inuu ahaa qaranka Somaliland, waad ogeydeen in badan baa caasimadda Somaliland biyola'aan lagaga cabanayey. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa qaybtii ugu horraysay biyo ballaadhinta caasimadda oo 10kii kontedhare ugu horreeyey ay dekedda yaallaan. Runtii waa arrin qiimo weyn ugu fadhida qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe inay biyuhooda gaari doonaan magaalada haddii Alla idmo. Biyogelintii baa la bilaabayaa, sidaa uu maarayuu sheegay, 162 kilomitir ayaa magaalada la gelinayaa. Kaydada waaweyn baa laga samayn doonaa.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Berbera.